Guys, subaxnimo waay, waa ka gaari waaya shaqada inteeda badan kale inaa, maxaa la dhahay, isheeg, aan wada qabto. Canjeero dubowgayga clipka siriiska kasoo gaarsiiyey. Maantan waxay ahayd birthdaygayga, 29 December ay ahayd, ma fahanteen? Waxa weeye aad baad u mahadsan tahay, qof igu qaaliya oo qaaliya qaaliya waan leeyahay, ma fahanteen? Anyway, meeshaas waxa weeye hadda waxaa uga soo baxna giftigeyga wixiiga. Intan waa kana dharkeyga dhulka saan u wada daadsan. Waa meesha qamaarada aan ku gurto. Fiirisa iskugu jactidsantahay meeshan. Waxaan ookiyaali, waxaanu saacad baa isku aadistay. Safar baan ahay, ma fahanteen? Halkaa safarku ahay, meesha u socday, waxoo dhanna dee waa iska warqabnaa soomaan? Team Umu Axzaab, annaga waxa weeye all the year, sanadkoo dhan iskuula akhrisana. Meeshaana laba joogoo kabaa qaatay. Axzaabna waxaa usoo qaaday laba joogoo kabo ah. Aniga iyo mataankeyga ma kala harno, moogtihiin? Laba laba joog kasoo qaadanay. Intana dharan iskugu aadinayo, funaanad iyo surwaal, funaanad iyo surwaal, funaanad iyo shaati, hebelo surwaal iyo shaati maal, whatever. Baagan yariiskana waxaan ku guran rabaa waxaanoo dhan, skincarekeyga, waxayga dhan. Dahabkaasaa la ii keenay. I'm so happy and happy. That's my birthday gift, ma fahanteen? Adigana happy birthday waa isoo dhigi kartaa comment sectionkii imow. Happy birthday quruxleyda isoo dhig. Mida kalena af qaleel oo happy birthday marabiya, iska fahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safarkeeniyaa ku gudu jirnaa. Alaabtan dhan iyo waxaanoo dhan waxay guriga iskugu dhex daadsanaayeen isdiyaarinteeda darteeda, ma fahanteen? Meeshaasna giftigaas Xamdi ku qoran iyo Axzaab ku qoranna, Allah u naxariisto, baaba Axzaab giftigaas noo keenay. Last gift uu ii keenay kamid ahayd. Soo marka dahabkeyga koombada ay ku jireen mid kamidaan kasoo saara waaye. Marka kuwan dambana waa kuwa hadda la ii keenay, giftiga liigu keenay. Koofiyadahana ka sheekeeya, koofiyadan iyo koofiyadaasna waa qaatay.
Finally guys, waa isa soo diyaariyey. Waxa weeye haddaa baxeynaa. Are you happy?
Super happy.
Haya Xabsi, maxay leedahay?
Aniga bimidi.
Why?
Ina ooyo baba.
Sabab?
Marbiina iyo dadka.
Waa tuu soo noconaynaa, waa tuu soo noconaynaa, guys.
Waa ka Axsaabo baagadihii jiidaya, guys. Ilmihiina ka farxiya, qoftaas dheerna u xiisi doonaa. Axsaab waxaweye farxad wuxuu u jiidayaa, xamaali caadi buu noqday. Waatana meeshii BBS iyo wadadeeda iyo waa u xiisi doonaa, waa idiin xiisi doonaa reer BBS o. Nairobi walaa way qurux badantay. Nairobi waa kuu xiisay. Waxaa kaasoo maqanaa wax yariis le ka waran, haddana waa u xiisaya. Imagine, roob rooba Nairobi ka jira maalmahan oo dhan. Waa kana. Anyway, hadda waxaa soo fuulnay horta tareenka wuu iga buuxsamay oo diyaarad waa waayay, baskaa soo qaadanay. Magaalada Mombasa eed waa soo galnay. Fiiri, Allah, reer Mombasa, idinkan waxaa idinku ammaanayaa, mataqaanaa, dhulkiina waa very clean, very clean. Wasaqlooshin ma tiidiin sida reer Nairobi oo kale. Dhulkiina maasha Allah waa u fadhiyaa. Bal fiiri, ma waxaan lagu dayaninba dhulkan oo kale? Fiiri, wasaq male, nadiifka masaajida fiiri, si u qurux badan tahay magaalada fiiri. Oo wareey, ani Mombaasa waa jecelahay, laakiin kuleelka basle. Haddii qabowgii Nairobi la keeni lahaa, wax dhanay ahaan lahayd. Annagoo hurdo naf la-ah magaalada soo galna. Waana kana magaaladan. Aniga waxaan ugu jeclaadayba waxa weeye wasaq male. Dadka subaxnimo, imagine, 6 in the morning waa xilligan dadka saan u socdaan. 6 xataa waxaa raacsan 15 minute markii aan soo galaynay. Imagine, fiirise u taala magaalada, dadka dhan waa soo wada jeedaan. Nairobina qofka ugu horeeya soo kaco 9 saac galabkii uu soo kaco. Ani way dhibeen horta reer Nairobi. Horta asxaabteeda ka ballaarinaya, tiimka oo ila shaqeeyaan qeyb kamida xilliga soo kacan waa xilli xun. Waryaada, dadkan ku dayda, fiiriya meeshaan quruxdeeda iyo bilicdeeda. Kaale, waa idin soo raraya inta idin keenaya. Kasoo kacay marka waxa waaye kaale soo deg sida liigu hayo.
Finally, alxamdulilah, Ilaahay buuna nood keenay. Waana joognaa meesha aan usoo soconay. Haye team Umu Axzaab, war isiiya, maxaa haysaan? Qoraxdan, jawigan, kuleelkan ka warama. Jawigaas iyo kuleelkaas bal ka warama. Jawigan kuleelka dadka aan haysan oo barafka ku jiraan, barafka u da-ayo. Hay hay, waa idin salaameynaa. Dadka kuleelkan haystana nimco Rabbi haystiin, alxamdulilah dhaha. Team Umu Axzaab reer Mombasa waa isla joognaa yaa.
Mombasa ani magaaladeeda waa 5 sano hadda ka hor ku noolaa, isku xiran oo kala babaxsanaynaya. Imaashaha imaanaya ma ku jirto, yacni deganaasho aan caadi u deganaa waxay ahayd 5 sano. Axzaab ani intaa ku dhalay, intaana ku guursaday. Axzaabo 10 bilood jiro miyaa aan kasoo tegay. Marka reer Mombasa waa idin salaamayaa dee, waa isla joognaa. Guys, 400,000-na wax yaraa nooga dhiman. Subscribe saara, meel fogna gaarsiiya videogan insha Allah. Haddaa hurdo kasoo kacay, waxaan la shaqaysan waaya daal iyo hurdo. Mombasa waxa waay meel kulul, waa jawigeeda maasha Allah, jawigeeda hay hay waay hay hay.
Guys, inta waxaa kala hadlayaa dadka dhahaan sanadka dambe isbedelaya. Walaalyaalo, sanadka shaqaysta oo kaalay, cunto fresh cuno oo hawo fresh qaata oo baashaala, naftiina u raaxeeya.
Guys, mida kale, muuqaalkan haddii oo Mombasa, reer Mombasa asal ahaan jirtay, meela u xiista, xaafada u xiistay ama meel goob ah u xiista hadday jirto, commentiga igula soo wadaag. Waxay tirahdaa: "Xamdiye, meeshaas tag, inaa kaamiradaada ka arkaa rabaa." Hadda cuntooyin qaasa jeclaan jirta ay jiraan inta ka cuni jirtayna, waa isoo dhihi kartaa baa cuntadaas soo tijaabi, soo cun. Dadka ani iftiinka iyo qoraxda dhibsanaa ku jira, haddaa cuntooyin ay jiraan aa ka heshidna, cuntadaas iyo cuntadaas soo cuni soo dheh, waa soo cunaya, waa soo tijaabina. Haddaan aqooni xataa dartaa u baranaya. Haddee qof u kaa joogana, qofkaas kaamirada igu dulgeeya, waa soo dhihi kartaa. So anyway, waa isla soconaynaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waxaa sameynaysiin 400,000 meeshaan wax yaraa nooga dhiman, nagu camaamada ku tuura, saas ugu tuura, ma fahanteen? See you in the next moon insha Allah. Haddan magaalada isku diyaarinaynaa. Hey Axzaab, finally waa ku keenay Mombasa. Maxay leedahay?
Good.
Hey.
Yeah, good.
Maahir, hey, maxay leedahay? Good.
Yeah.
Hey, kuleyl ka warama Mombasa?
Bad.
Kuleylka ma fiican yahay mise waa xun yahay?
Xun yahay.
Sabab?
Maalin kasta waa didiya.
Waa dhidiyaa, waa dhidiyaa. Idinka af Soomaaligaas meel ka bixiya.
Subaxdii saaka.
Waa dhididay dheh.
Waa dididay.
Ah.
Subaxdii waa dididay. Kuleyl waaye.
Kuleyl waay, ha, kuleyl is good, laakiin wuu fiican yahay.
Ha.
Anyway guys, waqti wacan idiin rajeynayna insha Allah. See you.